Geedka kani waa mucjiso caatanimada ku haysata ka takhalusaya. Isku ogow adoo timir ku isticmaalaya, bal tijaabiya oo aamina insha Allahu tacaala. Qajaarka iyo timirta oo laysku lamaaneeyey isticmaal, kadibna caatanimada ku dishay, ku niyad jabisay uga takhallus. Waa dardaaran qoyska Nebi Maxamed ka yimid calayhi salaatu wasalaam. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhowaada casharkaani walaalaha barakaysan oo meel kasta aad joogtaanba. Casharkaani waa mid cajiib ah oo haddana mucjiso ah biidni illaahi. Sida aad ka aragtaan muuqaalka ciwaankiisa, waxa uu ku saabsan yahay siyaadinta muuqeenna, qurxinta muuqeenna iyo caafimaadka jirkeenna biidni illaahi. Fariintan halkan idinkula wadaagayo idinkagama soo qaadin hay'ad cilmi baaris oo dhinaca caafimaadka ah, dhakhtar ama khabiir kale arrin iyo tale uu bixiyey ma ahan. Waxaan halkan kugula wadaagayo, waxaan halkan kugula wadaagayo waxa weeye Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam iyo dhaxalkiisii wax ku saabsan, gurigiisii oo ah guriga guryaha ugu sharafta badan, ugu khayrka badan, ayaan taladan iyo caafimaadkan idinkaga sidaa. Caatanimada ayaad uga takhalusaysaa shaygan kuu sido, waad isku cayilinaysaa. Cayilku ma ahan inaad kordhinayso oo keliya miisaankaada, ma ahan oo keliya, habka jirkaada iyo isku dheelitirkiisa ayaad siyaadinaysaa. Soo markaad isfiidhisid ba hadda iskama naxdid oo dadka qaarkood soo kuguma sheegaan inaad qabtid tusaaloo kale tibij ama aidis ama balaayo kale, ama ay ku dhahaan balaayo iyo quruumo kalea ku weheliyo waxaad cunaysid kula cunaya. Haddana qofku oo wax cunayo saa u daliiqayo, qodna uu yahay oo haraggii ku dhegan yahay, rag iyo dumar, weliba gabdhaha markay xaggaas xigaan ayay aada murugada ugu sii yani ugu badan tahay, ama ay dhahaan saan si ka fiican baad mudan tahay, yani jirkaada saan u ekaad xoogaa inaad cayilan tahay kasii fiicnaan lahayd, walow muruga saas ayay saa haysane. Maanta waxaan kuu wadaa fariin qurux badan ooga takhalusaysa arrinta. Su-aal baa meesha imaan karta: maxaa keena inuu qofku caata yahay? Intaan arkay khubaradu waxay tilmaameen dhowr qodob. Kow waxaa ka mid ah in qofka kan calooshiisa ay ku beeran tahay ama uu ku beeran yahay dixiriga caloosha gala, ama aan dhehno gooryaanka, cayayaanaa ku dhex nool. Marka waa lala qaybsanayaa cuntada cunayo. Marka waxyaalahaas iska soo baar. Hadii adigoo saxara iska qaaday, saxarada laga ogaan karaa, kadibna iska daawe. Taas waa kaga takhalusaysaa. Markaasoo wixii waxaan sabab u ahaa, qayb ka ahaa baa ka takhalusaysaa. Taasi waa mid. Sidoo kale waxay khubaradu sheegaan, xataa culimada arrimahaasi ay ku qacan dheerna ay tilmaameen, markuu qofku cuntada cunayo ma fiicna caafimaad ahaan, si jirkiisa u hela awoodda rasmiga, in uu biyo la cabo cuntada. Markaa waxaad cunaysid isla markii wax yar ka hor biyaha isticmaali. Markaad cuntada ku dhex jirtood cunaysidna biyaha la isticmaalin cuntada. Biyuhu waxay ku fiican yihiin marka aad cuntaysid, sidaas ayaa fiican oo caafimaada. Haddii de kugu istaagaan iskaga deji, oo taasi dhib ma lahan, oo xataa daruuri baaba la geeyaaba, oo culammada qaar waxay dhahaan qaacidada dhahaysa addaruuratu tubiixu lmaxduuraat ayaa waxay dhahaan haddii cunta ay kugu istaagto, halkaas kugu istaagto, aad firig firig leedahay, wax aad iskaga dejiso dareeraha aysan agtaada oolin, khamraha ay halkaa taallo, qofkan ma loo baneeynayaa in khamradu iskaga dejiyo? Haabay dheheen, lianna khamradan taxriimka la xaaraam yeelay naftaa ka weyn badbaadinteeda. Marka islaamka u fiirsada, islaamku waa nolol. Islaamku geerida marka awood ma saaro iyo qofku inuu nolosha dhaafo. Islaamku wuxuu doonayaa dadku inay noolaadaan qalbiyan iyo jir ahaan iyo bay-aad ahaan inay noolaadaan, kadibna Ilaahay caabudaan oo ay khayr kasbadaan oo hadhow ay noqdaan addoomihii Ilaahay ee rususha Ilaahay raacsanaa inay yihiin. Islaamku saas ku dadaalay. Awooddii iyo tamartii ay cuntada ku siin lahayd bay biyuhu meesha ka saaraya. Marka biyo unba jirkaadu noqonaya si kastoy noqotaba. Arrimahaas xaggayga dhig. Waxaa ku soo dhowaataan qajaar, Allahu akbar, iyo timir. Timir iyo qajaar baa isla cunaysaa, isla isticmaalaysaa. Waa laba aad garanaysaan oo timirtu nebigu wuxuu yidhi guri ay ka maqan tahay baahi baa dhex taalla. Nebigaa yidhi calayhi salaatu wasalaam. Walow waagaas si fiican baa loo isticmaalo, waxyaala la isticmaali jira iyadoo kow baa ka ahaato, laakiin haddana si guud baan u qaadanaynaa hadalka rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Ma qaydano, ma dhahayno xilliga rasuulkay ku ekayd, ma sii dhahayno, kuma qaydano.
Mar walba timirtu waa caafimaad iyo barako. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, guri ay timiri ka maqan tahay baahi baa ku dhex habsatay. Waana wixii rasuulka Ilaahay uu isticmaali jiray. Marka hadyiga Nebi Maxamed baana wax walba khayrku ayaan in looga dayda ugu jiraa. Timirta sidaad u ogtihiin oo lagu miithaaliyey qofka mu'minka ah, oo nebigu tilmaamay geedka ay mu'minka isa shabahaan oo isu egyihiin waa timirta. Mu'minka iimaankiisa macaan iyo timirta isa shabahaya. Timirtu dheef mooyaane dhib ma lahan. Mu'minkana sidaasaa laga doonayaa, dheef mooyaane dhib inaysu xaggiisa ka imaan. Sidaa darteed waa isaga nebigu yidhi: almuslimu man salima almuslimuuna min lisaanihi wa yadihi. Qofka marka dadka dhibaya oo islaam iyo muslimnimo sheeganaya, calaamatu su'aal baa saaran. Qajaarka iyo timirta oo laysku lamaaneeyey isticmaal, kadibna caatanimada ku dishay, ku niyad jabisay uga takhallus. Waa dardaaran qoyska Nebi Maxamed ka yimid calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskan ila dhegaysta marka saxiixa ee Caaisha laga wariyey, Ilaahay ha ka raali noqde. Caaisha waxay tiri, Ilaahay ha ka raali noqde, hooyaday ayaa igula dadaali jirtay inay i cayiliso xilligu Nebi Maxamed Caaisha aroosi lahaa. Waana jirtaa arrintaasoo dee hooyada ama qoyska gabadha kasoo jeedo markii la aqal geynayo, la dhisayo, nin guursado, waa la tirtiraayo. Haddana casriyadan saaloomaa la geeyayo, waa la dhaqaayo, taashar baa loo xirayaa, maykaaba, wax badan baa lagu rakibaa. Waagaas sidoo kale weligeed marka dhaqanka waa jiray, hadba beecadda wixii laga isticmaali jiraa la isticmaali. Sidoo kale xataa dadkeeni hore ee waalidka ay samayn jireen, hadday gabadha xoogaa ay caato tahay, waxyaalay siin jireen, way nafaqayn jireen. Ha hawl baa jirta moogta, way nafaqaynayaan, way cayilayaan, markaasaa guriga iyadoo maasha Allah quruxsan la geynaya. Sidii bay markaa waxay ka sheekeynayso Caaisha, waxay tiri hooyaday baa igula dadaali jirtay in ay cayiliso darteed, iyadoo doonaysa rasuulka Ilaahay xilliga aqalkalkiisa ahaa in aan sidaan si ka bedelan u muuqdo. Dabcan arrintii bay tiri uma hagaagin oo cayilka iga doonaysay maysan helin, waxyaalahay siinaysay wax faa'iidaa kamaysa dareemin. Xataa bay tiri aan cunay geedka la yidhaahdo qajaar iyo timir aan isku cuno, isku isticmaalay bay tiri labadaas, fasamintu waan cayilay ka axsani samnati. Allahu akbar. Cayilkaa kala liito kala quruxsane, cayilkii ugu qurux badnaa ayaan helay bay tiri. Haddaba fiirsada, Caaisha haweeneydii runta badnayd, xaaskii Nebi Maxamed, daahirka ahayd, sharafta badnayd, Nebi Maxamed qabay calayhi salaatu wasalaam, kii runta badnaa uu dhalay Abubakar Sidiiq, ayaa waxayna leedahay hooyaday xilligii nebiga lay aqalgeynayey ayaa waxay igula dadaashay inay i cayiliso, waxyaalo badan bay siisay. Kadibna arrintaasi wax waa uga soo noqon waayeenoo dheefa. Maxaa dhacay marka? Ilaa laysiiyey bay tiri timir iyo qajaar aan isku cunay. Qajaarku hadba bay-ad nooc baa looga yaqaanaa, laakiin waa geedkaas iyo timir rutabka. Weliba timirta markay yani geedka hadda laga soo jarayo qoyan tahay oo ay dhay tahay baa isku isticmaali jiray bay tiri. Kadibna waa cayila bay tiri. Dee cayilka qaar waa foolxunya, waad aragteenoo hilib baaha meelba maahan kaas. Cayil nadiifa oo qurux badan bay leedahay, oo kii ugu quruxda badnaa cayil la raadiyo ayaan helay bay tiri. Warcad ma yahay oo idinkaga yimid gurigii nebinimada calayhi salaatu wasalaam. Xadiiskaasi waa xadiis saxiixa, Abu Daawud iyo Ibnu Maajah iyo rag kaleba culamaa waa warinaya. Walidaalika xataa xadiiskan kutub badan oo caafimaadka ka warrama, tibiga caafimaadka Nebi Maxamed laga wariyey, geeduhu yir isticmaala, saanu isticmaala, waxyaalihii waagii Nebi Maxamed la isticmaali jiro caafimaadka laga raadin jiray, kutubta looga warrama waa lagu wariyey. Marka arrin caafimaad ku tacalluqda inay tahay ayaa dareentay. Allahu akbar. Waa qajaarka iyo timirta, bal tijaabiya oo aamina. Waa qajaarkaas aad arkaysaa iyo timir. Anigu maxaan usoo jarjari waaye? Wallaahi garan mayo. Bismillah. Saan meel loo cunaa sida waa la jarjaraa, laftigeedu garan maya, xataa nin ina weydiiyey. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Timirta markii laga yimaado, qajaarku faa'iidooyin tiro badan buu sitaa. Xataa dadka xanuunada la nool, kuwa lala noolaada qaba ha isticmaaleen, jirka wuu nadiifiyaa, bal wejiga xataa waa lagu quruxsadaa, biyihiisa waa la marsadaayo, waa caafimaad soconaya. Qajaar cajiib waaye, waxyaalaha la cuno kuwaan ugu jeclay buu ku jiraa. Isticmaala, isticmaala. Geedka kani waa mucjiso caatanimada ku haysata ka takhalusaya.
Isku ogow adoo timir la ku isticmaalaya, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baa u mahadsantahay. Allah idin xafido. U gudbiya inta arrintaasi ka cabanaysa si ay u ogaadaan dhaxalka Nebiga calayhi salaatu wasalaam ee quruxda badan. Baaraka Allahu fiikum.